Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasuus Qor Dhakhtar Ilkooda idin qorto, idin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Ilaahay noloshan hadiyado badan buu inoo soo diraa, hadiyadihiisuna waa qaali, mana istaagto, wax u dhigmaana ma jiro. Hadiyadaha waxaa ka mid noqon karaa qof Ilaahay uu kuu soo diro waqti aanad filayn noloshaada, meeluu ka imini aanad garanayn, qofkaasoo malaa'ig kuu noqonaya oo faynuus kuu qaaday, waddada kuu iftiiminaya, kuu imanayo, kugu odhanaya wax kasta waad awoodi kartaa, waanad samayn kartaa, nabaradaada dhayaya, wax ugu wacan aad haysatid dibadda u soo saaraya, qof murugada iyo farxaddii oohinta kula qaybsanaya, qof ku daba istaagaya oo gidaar kuu noqonaya oo aad ku tiirsatid oo ku riixayo, ku dhiirinaya sad noqotid qofka adduunka ugu wacan, qof kuu huraayo waqtigiisa iyo raaxadiisa iyo caafimaadkiisa sad u guulaysatid oo noloshan adigu aad noqotid qofka ugu fiican. Qofkaas wuxuu noqon karaa waalidka, wuxuu noqon karaa walaalka, wuxuu noqon karaa saaxiib, waxaanu noqon karaa gabadh wacan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addunya mataacun wa khayru mataaci dunya almar'atu asaalixa." Taas waxaweyaan waxa aan dareemay anigoo 2 sannadood kabacdi Mustafa uu ii imi. Mustafa wuxuu ii imi maalinta ahayd taariikhdu 25-kii bishii shanaad 2015. Mustafa oo noqday wadaad oo gashan khamiis cad iyo koofiyad, wejigiisa nuur badan iyo caafimaad iyo dhalaal iyo xoog uu ka muuqdo wejigiisa. Qofka arka Mustafa 2 sannadood ka horna wuu la yaabaya xaalkiisa isbeddelka ku dhacay. 2 sannadood ka hor Mustafa wuxuu fadhiisan jiray koli qaad u dhow dhakhtarkayga habeen iyo maalin. Marmar qaarkood buu iman jiray isagoo iliga xanuunayo oo afkiisa uu qaad uu ka buuxo oo gashan dhar uskago aana kaawadaysnayn. Marmar qaarkood anigoo dhakhtarka ka soo baxay oo koligiisa hormaraya ayaan arki jiray isagoo qof la dagaalamayo, ay isku dilayaan lacag ama qaad ay isku dilayaan. Mustafa kabacdi aabihii wuxuu u guuriyey gabadh buu u guuriyey inaadeertiya oo xaafid Qur'aan. Markaan ogaaday inuu guursadayna, waxa ugu horeysay niyaddeeda kusoo dhacday waxa weeyaan, kolleyba markay aragto dabiicaddiisa iyo xumaantiisa ay aragto, kolleyba way ka tegaysaa. Laakiin waxa aan filayay ama aan ku fakaray muu dhicin. Ilaa iminka gabadhiisu way la joogtaa. Mustafana wuu isbedelay oo nin kaluu noqday. Waxaasna waxa ugu dambaysay gabadhiisa. Taasuna wax la yaaba maaha. Waxaa jirta maahmaha Carabiya oo tidhaahaa, nin kastoo jira waxaa ka dambaysa gabadh fariida ka dambaysa. Innaguna haddaanu Soomaali aan nahay, waxaan idhaahnaa, nin gabadh kaa wacan haysta ma gaadhid. Taasuna waa run. Gabadha fiican ama fariida nolosha ninkeeda way bedeli kartaa, nolosha ubadkeeda iyo nolosha qaraabadeedaba way bedeli kartaa. Waxaan idinla wadaagayaa sheekadan taageeraysa fikrigan aan aaminsanahay inuu nin kasta oo jira inay gabadh ka dambayso guulkiisa. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Colombia. Waxay ku dhacday nin qoraalo aad u caano la idhaha Gabriel Garcia Marquez, kaas oo bilooyin fara badan sheekadiisii qorayay, sheekadiisoo magaceeda la idhaaho 100 Sannadood oo Cidla ah. Markuu sheekadii uu dhameeyey ayuu isri boostada ku dir. Markaase isagii gabadhiisiiba israaceen xafiiskii boostada siday sheekada u diraan, laakiin lacagtay haysteen oo dhan waxay ku filnayd inay halfka sheekada, kalabarhka sheekada, ina boostada lagu diro. Markaasaa waxay direen kalabarhkii sheekada. May haysanin wax ay iibiyaan. Waxa quray iibiyeen gurigii u taalay waxa weeyaan mashiinkan wuxuu ku qorayay iyo kaatuunkii arooskee gabadhiisa. Markaasaa isagii gabadhiisiiba way isqabsadeen. Gabadhu waxay doonaysa in iibiso kaatuunka arooska siduu halfka kale, kalabarhka kale sheekada boostada uu ku diro. Isaguna wuxuu leeyahy, kaatuunkaaga hayso, mashiinkan wax ku qoray ee aan ku print gareeya kaas baan iibinaya oo kalabarhka sheekada aan boostada ku diraya. Markaasama siday isu haysteenba ayaa wuu seexday habeenkii. Subaxdii markuu soo kacay iyo gabadhiisiiba waayey. Shuu gabadhiisa xafiiskii boostada intay tagtay, kaatuunkeedii guurka ama kaatuunkeedii arooska intay iibisay ayay lacagtii qaado isagoo aana ogeyn. Markaasaa halfkii sheekada ee hadhay ay boosadii ay ku dirtay. Gabadha fariida waxaa la yidhahaa Mercedes baa la yidhaahaa. Sheekadaas waxay noqotay sheeko aada u caana. Dhowr bilood kabacdi sheekadeydaas malaayiin baa lagu iibiyey. Waxaa lagu turjumay 21 luqadood, nuskhado fara badan baa laga iibiyey. 1981-ka sheekada lafteeda wuxuu ku qaatay jaa'isada Nobel ee lagu talagalay dadka buugaagta qoray caalamiga ayuu ka helay sheekadaas. Waxaa kalee jirta Cumar Almukhtaar. Cumar Almukhtaar waa idinka waa garanaysaan, waa ninkii la dagaalami jiray gaalada dalka Libiya. Ayaa Cumar Almukhtaar markii gabadhiisa ay dhimatay aad buu u murugooday, uu ooyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu ku idhi, anigu.
Uma ooyay dhimashada inay iga dhimatay, kolleyba qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin waxa aanan ka samri karin mar kasta aan xasuustaa marka mar kasta khaymadeyda kusoo noqon jiray anigoo dagaal ka imi oo gaaladii lasoo dagaalamay, ayay inta albaabka hortiisa istaagto ayay albaabka khaymadoo dhan bay kor u qaadi jirtay. Markaasa markaan weydiiyo aan kuudha, "Maxaad albaabka khaymadda kor ugu qaadaysa?" Waxay tidhi, "Siduu madaxaagu markasta kor u taagnaado oo weligaa madaxaaga inaanad foorarin." Adiguna haddaad maanta i dhegaysanaysid, waxaad ogaataa guurku inaanu ahayn cidle aad ka baxsanaysid iyo baahi ku aad u qabtid toobcad iyo farxad iyo toobcad iyo xaflad lagugu qabto hodheel. Adiguna guurku maaha inan qurux badan aad waddada ku aragtay aad doonaysid inay qayb ka noqoto furniture iyo kuraasidan quruxda badan gurigaaga qurxinaysa. Guurku waxaasuu ka qaalisan yahay. Waxa weeyaan waxa ugu qaalisan, ugu muhiimsan ee bini aadamka noloshiisa uu ku dhaco iyo go'aanka ugu muhiimsan noloshaada ee saameyn waxa noloshaada ka hadhay oo dhan ku yeelanaya. Waxaad u baahantahay wadnahaaga inaad ku aamintid qof noloshaada qani ka dhigaya oo noloshaada ka buuxinaya farxad iyo wanaag iyo naxariis ka buuxinaya. Waxaad u baahan tahay wadnahaaga inaad ku aamintid qof kuu noqon kara dallad aad ku hadhsanaysid hadhkiisa oo hadhkiisu cadceedda iyo roobka kaa ilaalinayo. Waxaad u baahan tahay inaad wadnahaaga ku aamintid qof xumaantaada og oo haddana xumaantaada qarinaya oo wanaagaaga dadka u soo saarayo, ceebtaada asturaya. Waxaad u baahan tahay qof Aamina inaad tahay qofka adduunka ugu wacan ee ugu quruxda badan ee ugu fariidsan Aamina. Waxaad u baahan tahay qof dadka adduunka la dagaalama oo kuu hiiliya oo jabhadaada noqdo oo dhinacaaga istaaga. Waxaad u baahan tahay qof dadka ku dhaafiya oo dadka kaa sarraysiiya. Waxaad u baahan tahay malaag ama malaa'ig noloshan kula qaybsata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.